Macnaha
Isdeji walaal, isdeji. Ilaahay walaal, Ilaahay agtiisii taallaa cadaaladdu.
Waan ogahay ilmaha iga jiiday. Haddii macday si walba noqotay, jujuubkii la jujuubay, anu lacag ma haysti, laamikada anti ma haysti, waxa ma haysti, guri kiraan ku jira. Ma imika kiradiiba xataa laygu leeyahay, 3 bilooda kiraa ayaa laygu leeyahay. Maalin xataa mararka qaar baan ciyaalkayga markay gaajoodaan, niyad baa lagu shaqeeya, ma shaqeysta, ayaan masaajidka xataa ka kacay ku dhaha, "War walaal, ciyaal baa iga gaajoonaya," xataa aan idhi maalin maalmo masaajid aan ku idhi markaa dad.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Ilaahu beri baanu ka nahay bimaa facala sufahaau mina. Ilaahayow hanoo qabanin waxaanan raalli ka hayn. Ilaahu raalli kamanin. Ilaahow dulmigaa dadka madluumiinta lagula kacayo, Ilaahu raalli kamanin. Cidda doontaa kula kacdee. Dowladihii Soomaalidu waxay noqdeen kuwo dadka shilinka haysta uun garab taagan una hiiliya gar iyo gardarraba. Masaakiintu way ku hoos dulman tahay, way ku hoos dhiban tahay, way ku hoos gaajaysan tahay, way ku hoos cid dan kali ma jirto Ilaahay mooyaane. Ninkaa waxaa ku oohinayaa ee uu intaa la hiqlaynayaa ee uu qalbiga ugu ooyayaa waa dulmi. Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama ayuu rasuulku yidhi. Dulmigu waa mugdiyaal ka mid a mugdiyada maanta qiyaamay. Ilaahay naftiisa dulmi buu ku xarimay, dhexdiinana wuxuu ka xaaraam yeelay inaad isdulmidaan. Yaa kowdhi war ha isdulmina. Intaasoo xadiis buu rasuulku dulmiga lagu sheegay oo aayaad qur'aana lagu sheegay. Laakiin maanta iyadoo bareer oon la qarsanayn bay naga dhex socotaa. Ninkaa waxaa oohin ka dhacay seega waa ninkaa cid kastoo arrintiisa ku shaqalaya Ilaahay uga baqato. Waar inaan ku rogmanin. Waar dulmiga waa laysku rogaa, waar dulmiga waa laysku halaagaa. Waa nin kastoo arrinkiisa ninkaa shaqa ku leh, nin kastoo arrinkiisa ninkaa wax ka ogi, waa ninkaa ha loo kaco, waa ninkaa arrinkiisa dib ha loo eego. Waa ninkaa waxaa ku oohinaya wax yar maaha. Waar Ilaahay ha laga baqo. Waar yaa Ilaahay ina rogin. Waar intan dhirigtay dulmigooya inaan isku eegin ee ninkaa arrinkiisa dib ha loogu noqdaan laya. Anugu ninkaa waa caloosha iga xanuuntay maanta markaan arkay. Ilmaa layga jiray buu leeyahay, oo ninkii jirayna magaalada dhex taxtaxaashaya, waxna waa lay qaban waayey buu leeyahay. Wax qabasho la'aantaasna way ka suurtoodaa madaxdeenna iyo xukuumadaha iyo maxkamadaha qarnuunka ee maanta jiro. Waa meel kasta waxa shaqaynaya laaluush iyo gudaafad iyo xeerlaalin iyo wax xeerlaalin la yidhaha ma jirto. Waa waxa shaqeeya laaluush iyo lacag iyo musuq maasuq iyo xaaraan iyo reer hebel iyo magac waxaasaa shaqeeya. Ninka cawlan makabaan la dulmaraya, waxa gebigiisaba kiiska intasaa looga rogaa, qof kale lagu rogaya hadduu ninka kale is hayaan uu shilin yar hayo. Marka waa Ilaahay ha laga baqdo ninka, waa ninka ha la ogaado. Waar Hargeysa iyo inaan ku rogmin ninkaa miskiinka. Boqolaal aamusan baa jira oo hoosta ka ooye, bal ka ugu yaraan ooyintiisa inala wadaagown, arrinkiisa hoos haynu eegno. Nooli kulanta dhammaantiin waan idin salaamayaa.